Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 7455 qof ay hal maalin gudaheed kaga barakaceen magaalada go'doonka ku jirta Alfaashir, kadib weerarro culus oo ay ku qaadeen maleeshiyaadka RSF. Tani waxay tirada guud ee dadka saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku barakacay dagaalka ka dhigaysaa 33,485 qof, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Maalmihii lasoo dhaafay, hay-adaha caalamiga iyo maamulka Suudaan ayaa ku eedeeyay RSF inay shacabka kula kacday xadgudubyo ay ka mid yihiin dilal, barakicin qasaba iyo shirdil, kadib markii ay magaalada weerar toosa ku soo qaadeen iyadoo hal sano in ka badan ay go'doon ku hayeen magaaladan. Inta badan dadka barakacay waxay u qaxeen miyiga ku hareeraysan Alfaashir, halka dadka qaarna ay gaadheen tuulooyinka Tawila, Melit iyo Kebkaabiya. Duwaha iskaashiga bulshada ee magaalada Alfaashir ayaa sheegay in dhammaan dhaawacyadii ku sugnaa cisbitaalka hooyada ee Sacuudiga si wadareed loo dilay iyaga oo ku jiray xaalad caafimaad oo halis ah. Jaamacadda Carabta ayaa cambaaraysay falalkan oo lagu sheegay dembiyo argagax leh, waxaanay ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan weerarada shacabka lagu beegsanayo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa ka codsatay RSF inay shacabka loo oggolaado inay ka baxaan magaalada, maadaama ay khatar degdega wajahayaan. Hay-adda ISF ayaa ugu baaqday iyaduna in la ilaaliyo dadka rayidka. Dagaalka u dhexeeya milatariga Suudaan iyo RSF ayaa qarxay bishii Abriil sannadkii 2023-kii, wuxuuna sababay dhimashada kumanaan ah iyo barakaca dad gaadhaya 15 milyan oo qof guud ahaan dalka Suudaan. Yaxye Kayse, Telefishinka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.